Oo markaas aanu ka soo qaadan doonno si goongooni miisaska sida loo fadhiyo, insha Allah. Dabadeedna waxaan ku gudbi doonaa su-aalo qayb ka mid a dadka bannaanka naga jooga ee social mediaha ku jira ayaanu su-aalaha qaarkood qoraal ahaan halka ay ku soo qoreen aanu ka soo qaadan doonaa, insha Allah. Raasna su-aalo gaar ah ayay madaxweynaha weydiin doontaa oo ku saabsan doorashada. Waxaan codsanaynaa inaan laga bixin mowduuca cid kastoo su-aal weydiinaysa. Waxaan ka araaranayaa inaan halkaa ku joojin doono cid kastoo isku dayda inay ka baxdo ama su-aal aan ku habboonayn ama ka qaab mowduuca ka baxsan. Raalli idinkoo ah, waxaan jeclaan lahaa inaad halkaa ku joogtaan, insha Allah. Mar kale waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow. Martida sharafta leh, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaa qabanqaabiyey hay-adda RAS oo ah hay-ad cilmi baaris Soomaaliya oo ka jirka dalka Soomaaliya. Mowduuca iyaga caawa waxa uu ku saabsan yahay heshiiska doorashada maamul goboleedyada madaxdooda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu saxiixay madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkee ayay ku socon doontaa? Xaggee buu waddanku u socdaa? Maxay tahay waddada uu mari doono nidaamkaasi la doonayo in lagu gaaro doorashada oo dhammaystiran 2020-ka iyo 21-ka? Marka hore waxaan siinayaa, waan jeclahay in ay la soo dhoweysaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi oo daqiiqadaha ugu horeeya warbixinta la siin doona, insha Allah. Madaxweyne, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdirasaaq iyo Maxamed Qaasim iyo bahda RAS Institute, cilmi baarista RAS iyo marti sharafta halkan fadhida, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada. Marka hore ku soo dhowaada Villa Soomaaliya. Ilaah baa mahad leh oo noo suurtageliyey inaan halkan caawa isugu imaanno oo aan isku xog warranno, isweydiinno xaaladaha jira guud ahaan iyo khaasatan arrimaha doorashooyinka, sida uu Cabdirasaaq sheegay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada gole, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, maanta ay ansixiyeen heshiiskii siyaasadeed ee doorashada lagu geli lahaa aan ku gaarnay halkan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinayaa inay nala qaateen heshiiskaas siyaasadeed oo aan doonayno inaan dalka dhibka uga gudbinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo meesha ka soo bilaabatay, inkastoo dhowr jeer aan ka hadlin, laakiin hadda aan xoogaa si faahfaahsan aan uga hadlo. 2016-kii doorashadii dadbanayd ee la galay waxaa lagu heshiiyey dalka in loo gudbiyo doorasho qof iyo coda. Aniga markii lay doortay bilihii ugu horreeyey waxaan ka bilaabay in aan ka hadalno sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Safar yaan waxaan ku tagnay London Conference, halkaasoo aad naloogu soo xoojiyey dalka inuu uga gudbo qaabkii dadbanaa ee doorashooyinka loona dalka loo wado dhanka qof iyo coda. Communiquedoodooda waa ku soo saareen, waa ku ballannay kulligeen in dalka loo kaxeeyo dhankaas. Markii aan soo noqonnay, markiiba waxaan samaynay guddi ay ka kooban yihiin dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka. Waxaan samaynay guddi kooban oo wakhti qaata oo diyaariya dhowr mawduuc oo loo baahan yahay in aan is-afgarad ka gaarno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Guddigaasi mudday ka shaqaynayeen. Waxaa ka tirsanaa xafiiskayga oo ka socday xubin iyo xubno kale oo ka socday dowlad goboleedyada. Waxay ka shaqaynayeen.
Shirkii Baydhabo 2018-kii bishii May lagu qabtay yaa wuxuu ahaa shirkaasi in lagu ansixiyo ama inteennaan aan ku heshiinno oo cid walba ay, maxaan ku rahdaa, ku saxiixdo heshiiskaas. Dood dheer kadib, 3 beri, waxaan gaarnay in heshiiskaas aan soo dhammaystirno oo aan isla qaadanno dalku inuu galo doorasho qof iyo coda oo nidaamka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, single constituency proportional representation, oo dalkao dhan inuu yahay hal degaan doorasho oo aanan cidna la faquuqin, Somaliland iyo cid walbaba ay qayb ka noqoto. Maxaa yeelay doorashadaasi waxay ka dhacaysaa dalkao dhan, meelaha Shabaab ku haystaan iyo cid kasta oo ka hor timaada doorashada inaan loo joojin oo dalku uu horey u socdo. Dhowr bilood ka bacdi, anoo aaminsan inaan daahsaday, markii aan ka soo noqonnay Baydhabo, shirka keliya aan ka qayb galay oo golaha wasiirada wuxuu ahaa Oktoobar. Waxaana uga qayb galay inaan dardargeliyo sharcigan doorashada oo aan faray golaha wasiirada usbuuca ku xiga in ay geeyaan baarlamaanka. Iyada naftigeeda mudday qaadatay, nasiib darro waxay geeyeen muddo yar, adiga muddo ka bacdi yay geeyeen. Waxay geeyeen May 2019. Annagoo filaynay bacdamaa uu sharcigii diyaar yahay in baarlamaanku naftigiisu uu muddo kooban qaadanayo, isna muddo kale uu qaatay marka lagu daro fasaxyadoodii. Waxaan saxeexay ugu dambays Febraayo 2020-kii. Markiina baarlamaanku wuxuu aaday fasax. Muddadaas baarlamaanku ay ka shaqaynayeen, May laga soo bilaabo 2019 ilaa February anigu aan saxiixayay, sharcigii completely waa bedeleen. Meeshaan ka filaynay inuu ahaado sharci hal degaan doorasho leh, waxay ka dhigeen majoritarian iyo ka dhigeen oo ah degaano dalkao dhan inuu ka dhaco, inta aan diyaarka ahayn oo Shabaabku haystaanna meel kale loo weciyo ama meel kale loo wareejiyo. Taasi ma ahayn wixii aan ku ballannay marka dowlad goboleedyada. Tan waxay noqotay mid iyagu xildhibaanada sharafta leh, ma aqaan cidda u akhrisay inuu kan ka fiican yahay. Si kasta aan yeelnay, inkastoo aanan toos u soo dhexgelin, haddana waa la socday markay tagayaan Nairobi iyo markay tagayaan Jabuuti. Intaasoo dhan waxaan ogaa in ay ka shaqaynayaan waxaan ahayn wixii hore. Waxay noo keeneen sharci keliya ay ku jirto qof iyo cod keliya, laakiin wax alla wixii aan ku heshiinay dowlad goboleedyadii aanu ku jirin yay keeneen. Macnaheedu waxay tahay in degaan doorashadu dalku ay baahsanaato, meel walba la geeyo aan ka ahayn Somaliland. Anuma doonayn Somaliland in la fuquuqo oo gaar loo dhigo. Sharcigaasi annagu aan keennay wuxuu ahaan lahaa sharci dalkao dhan mideeyey yuu ahaan lahaa, oo haddii cid ay diiddo aan loo istaajinaynin, oo doorashadu ay ka dhacaysaa Shangaani iyo Shibis iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Marka iyo Baraawe, meel kasta ay ka dhacayso, oo ciddii tiraahda annagu ka qaybgeli mayno, waxa weeye bacdama axzaab ay tahay, aysan simple majoritarian aysan ahayn, laga rabo qof walba inuu 275 soo qorto oo xildhibaan, oo sida ay tahay ee ku salaysan awood qaybsashada beelaha Soomaaliyeed, oo aan annagu nidhaahno markaan soo gaabinno 4.5 aan nidhaahno. Marka xisbi walba markuu intaas keensado, waxaa loo codeynayaa xisbigii. Marka shaksi maaha, waxaa loo codeynayaa xisbiga, waxaa loo codeynayaa xisbiga mabaadi'diisa, waxaa loo codeynayaa xisbiga hoggaankiisa iyo shaqada uu horey u soo qabtay yaa loo codeynaya. Taas ay ka muuqato 30% dumarka iyo weliba gaar ahaan ay siinayso fursad cidna aan laga tegaynin, oo marka la yidhahdo 4.5 ila qabiilada Soomaali waa is xogaane, 0.5 wax fiican maaha. Beesha shanaad iyada naftigooda waxoodu ay ku helayaan Oo marna uusan shaki uusan ka gelayn. Nasiib darro, sharcigii wuxuu ku dhammaaday mid in la qabto ay adag tahay xaqiiqatan, haddii dalkii uusan midaysnayn, heshiis siyaasadeedna uusan jirin, oo haddii cid maanta ay tiraahdo aniga magaaladayda ama degaankayga ama gobolkayga lagu qaban maayo, hadde waxa weeye wax laga qaban kara ma laha. Runtii arrintaasi arrin wanaagsan ma ahayn, laakiin waa ku khasbanaa, waana sheegay habeenkaan saxiixayay inuusan ahayn sharcigii aan rabay. Saasay tahayna aanan loo bigaraynin, maxaa yeelay Soomaalidu waxay taqaanaa waxaan dan gaara kugu jirin ka shaqayn maysid. Marka waxaan siri amaa lagu arkaa inaad adigu dan gaara ku qabto oo aad tolanayso dharkeedii saaad ku soo noqoto. Dad badanna waxaa laga yaabaa oo runtii lawmakerska ah naftigoodu, mucaaradba hadday rabaan iska ahaadaane, inay islahaayeen maybe kan aan diidno, wax kale aan keenno wareersan. Waxaa laga yaabaa kan Farmaajo inuu dan ugu jiro, laakiin anigu waxaan arkayay in dalku uu dan ay ugu jirto sharcigaas iyo nidaamkaas ee aan ka soo shaqaynay. Haddaba haddii baarlamaanku uu nala qaadan lahaa, waxaa laga yaabi karaa in dalku uu aadi lahaa qof iyo cod, inkastoo culays kale ee keentay oo ahaa waa in doorashadu ay dhacdo wakhtigeeda oo lagu adkeeyey, oo maxaan ku rahaa cid walbaba ay ka dhigatay haddii wax lagu daro madaxweynaha wuxuu u wataa doorashooyinkan qof iyo codka ah waa qaab kale oo la rabo extension inuu ku samaysto. Iyada naftigeedii aad ayaa loo iibiyey oo laga dhigay haddii 5 bilood iyo 6 bilood raacdo, ilaan awalba waa raaci jirtay, waqti waa lagu dari jiray, in ay tahay qaab cusub oo shantaas bilood ay shan kale dhalayso. Waa wax la faafiyey, laakiin anugu mar walba waa iga go'nayd dalku inuu galo election, doorasho inuu dalka galo, doorashadaasna ay noqoto doorasho wanaagsan oo muujinaysa dalkeena inuu dhaqaaqay, uu horay u socday, magaceenna iyo sumcaddeenii ay soo celisay, oo u muuqda Soomaaliya 30 sano oo dhibaato ah kadib, intaasoo maxaan ku rahdaa lasoo maray oo doorasho dadban ah, in maanta Soomaaliya magaceedii uu soo noqday iyo sharafkeedii, oo shacabkii dib loogu celiyey awooddii, shacabkii ay u codeynayaan, ay siinayaan codkooda ee qofkay u arkaan inuu mudan yahay ama xisbigay u arkaan inuu mudan yahay xilka. 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood intay rabta ha qaadato, laakiin waxaa wax walba ka wanaagsanaa in loo arko Soomaaliya inay dhaqaaqday, shacabkeeduna niyaddoodii iyo rajadoodii ay soo noqoto, ay dareemaan dowladda inay leeyihiin oo ay codka siinayaan cidda ay rabaan ama xisbiga ay rabaan. Xaqiiqatan qaabka hadda aan dib ugu noqonnay waa dib u dhac, laakiin dee waxaad kala dooranaysaa wax adag, wax dhib badan iyo wax fudud. Markaad kala dooranayso waa sahlantahay, laakiin laba shay oo dhib badan markaad kala dooranayso wax sahlan ma aha. Marka inaan kala dooranno dalkii inuu kala tago oo mushkilad siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed uu bilaabo oo shisheeye inuu soo dhex galo, iyo nooceennii jacburka ahaa inaan iska wadanno, aanna iswadanno oo garba haysaysanno, waxay iila muuqatay marka jacburkeennii, ilaan weligeenba waa dadbaneene, dowladdeennu xitaa iska dadban tahay, 4.5 baan nahay, inaan dadabkeenni iskaga soconno intaan kaloo lumi lahayn oo aan kala tegi lahayn. Marka waa wax wanaagsan ma aha, laakiin waxay noqotay xal, xal iyay noqotay. Xalkaasi maanta soo afjarmay in dalku uu aado doorasho oo weliba wakhtigeeda ay ku dhacdo. Hadda waxaa la leeyahay, dadka qaaraan ka maqlayaa, wakhtigeeda kuma dhici karto, wakhti in lagu daro waayo haddana. Maxaa yeelay madaxweynaha keliya diyaarsan wuxuu ugu ordaayo in la qabto wakhtigeeda, waxbaa ku jira. Marka waxaan rabnaa wakhtigeeda inuu dhaco. Ciddii shalay diidaysay in wakhti lagu daro waa diyaarsanaayeen shalay, haddana waa diyaarsan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan electionka inuu dhaco.
Waxaan aaminsanahay sidii aan u aaminsanaa in qof iyo cod ay dhici kartay, maxaan ku idhaahdaa, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka qorshihii ay keeneen oo ay u kala dhigeen laba qaybood, qayb biometric ah oo la qabanayo August 2021-da iyo qaybta kale oo la qabanayo Mars iyo April oo ah paper ballotka, warqadaha registrationka ah. Inkastoo aan aaminsanaa in la qaban karay markaas naftigeeda, ma oranayo waxay noqon kartay perfect, laakiin waxay noqon kartay bilaaw wanaagsan, bilaaw wanaagsan oo xisbiyadun ay ku tababartaan, ay gobollada iyo deegaanada ay ku samaystaan xafiisyo, ay, maxaan ku rahdaa, membership ay ka qortaan shacabka oo mabaadi'dooda iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxay aaminsan yihiin dadka ay ka dhaadhiciyaan, oo, maxaan ku idhaahdaa, shaqadii la barto oo ay noqoto wax, maxaan ku idhahdaa, 2024 iyo 2025-ta laisu diyaariyo oo electionkaa soo socda u noqdo election wanaagsan oo kan ka fiican. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka naftigoodu inay ku tababartaan, ay ku shaqo bartaan, haddii khaldaad uu dhaco kan dambe la saxo, laakiin tan ay noo ahaato wixii 50 sano kadib electionkii ugu horreeyey oo qof iyo coda oo shacabka Soomaaliyeed awooddooda dib loogu celiyey oo qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka yahay. Ilaan maalin walba waxaa la saaraa khaldaadka dhaca oday dhaqameed iyo erge yaa la saaraa in wax alla wixii dhaca oo blame ah oo eed ah qof walba oo Soomaaliya uu qaato, haddii uu jeclaado qabiil iyo hadduu jeclaado koox iyo hadduu jeclaado wax kastaba, uu qayb ka ahaado in wixii dhaca oo dhibaato ah inuu qayb ka yahay. Runtii waa aaminsanaa in electionku uu dhici karay. Waa sax, kuma dhici karin sanadkan, maxaa yeelay saan idiin sheegay marxaladii la soo maray dartood, laakiin waxaan aaminsanahay sanadka soo socda inuu dhici karay. Dhowr biloodoo lagu darayna dhibaato ma laha. Hadda marka waxaan leeyahay muhiimku waxa weeye doorasho inay dhacdo 4 sano walbaba, in dalku ay doorasho ka dhacdo oo dowlad ay timaaddo la doortay oo legitimacy leh oo xalaalah ay timaaddo oo lagu qanacsan yahay ay timaaddo. Si kasta ha ku timaaddo, hadda waxay ku imaanaysaa habkii aan naqaanay oo ahayd ergo 51-dii meeshay ahayd 50 lagu daray. Ma aqaano waxa ku jira dhib iyo dheef ma garanayo, laakiin numberkii waa la badiyey si dad badan ay uga qayb galaan. I hope in ay, maxaan ku idhaahdaa, ay yarayso corruptionka, inay yarayso wax alla wixii aan sax ahayn inay yarayso. I hope inay yarayso, waxaan rajaynayaa inay yarayso shisheeye faragelintiisa inay yarayso. Maxaa yeelay inta badan electionkan noocyadan ah wax badan yaa soo dhex mara. Waxaana lagu sheegaa inuu yahay election aad u khariban oo corruption iyo musuq maasuq uu hareeyey. Waana muuqataa, maxaa yeelay dee haddii dhaqankii uu ahaa shalay in cod la gato, waxaan leeyahay markaan waxay la tahay haddii corruptionku sii socdo in la qaaliyeeyey, maxaa yeele 101 yaa wax sugaaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay 101-gaas codayn doona in marxaladii hore aysan ku noqon oo ay ku cibro qaataan. Dalkan corruption iyo laalaab iyo musuq maasuq horay waa noo dhigi waaye, in ay noqdaan, maxaan ku rahdaa, waddaniyiin, muwaadiniin saxa inay noqdaan oo ay ugu codeeyaan qofka inuu yahay qof matali kara iyaga, markaasna dooran kara madaxweyne sax ah ama madaxweyne dalkan hore u wadi kara inay ku doortaan dadkaas. Oday dhaqameedyadu weli qayb bay ka yihiin hawsha.
Civil society-ga iyagu naftigooda waa lagu soo daray inay qayb ka ahaadaan. Marka intaasoo idil waxaan rajaynaynaa inay yarayso wax alla wixii musuq maasuqa ama laalaaba, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo intaa yartaa ee ku aadan hab nidaamkii doorashada tan iyo intii uu xukuumadda hayay. Waxaan jeclahay inaan su-aalaha bilowno, laakiin su-aasha ugu horeysa Ras baa idiin weydiinaysa, dabadeedna idinkaa ku xigsan doona insha Allah. Mudane madaxweyne, waxaa jira heshiiskii hadda dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ku heshiiyeen oo maanta la ansixiyey. Heshiiskaasi qodobo ayuu ka kooban yahay, laakiin ma laha wax faahfaahina halka la aadi doono tan iyo inta doorashadu ay ka dhammaanayso. Marka dadka qaarkood waxay ogsoon yihiin in maamulada qaar ay isbeddel ku imaanayo, in la dhiso guddiyo, in lagu heshiiyey maamul goboleedyada ka imaanaya kuwii dowladda. Maxay tahay marka tallaabooyinka ugu horeeya ee dowladdu ay rabto inay qaado si loo gaaro hanaanka oo dhammaystiran si loo gaaro? Maxay tahay tallaabooyinka ugu horeeya? Waa maxay qorshaha dowladdu?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaan ku heshiinay in la sameeyo laba guddi, guddi federaal ah iyo guddi doorasho oo dowlad goboleed in la sameeyo, loona kala sameeyo TOR, term of reference, shaqooyinkay kala qabanayaan. Xaqiiqatan haddii aan doonayno in electionka uu dhaco wakhtigeeda, aan hubo insha Allah inuu saas yahay wixii lagu ballamay, we don't have to reinvent the wheel. Macnaha ma doonayn wax cusub inaan keenno. TOR horey loo qoraa jira, haddii laga sii adkeenayana waa ka sii wanaagsan tahay, laakiin waxaa jira base oo horey, maxaan ku rahdaa, FEIT iyo SEIT la oran jiray. Marka la sameeyo oo labadaas guddi la sameeyo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, November waxaa bilaabanaya shaqadii bilaabanaysa. Shaqadaasna runtii waxaa ugu sahlan in la qabto doorashada ugu horeysa sanadka, bacdamaa dee sidii hore aan ku noqonnay oo aqalka sare ay soo dooranayaan maamulada dowlad goboleedyada ee xildhibaanadooda ay soo dooranayaan. Marka taasaa ugu sahlan. Waxaan qiyaasi karaa November, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, in lasoo saari doono qofkii ugu horreeyey ama groupkii ugu horreeyey oo aqalka sare ahaa. Waxay ku xidhan tahay jadwalka la sameeyo. Waxaan qiyaasi karaa haddii ay bilaabato November, ay bilaabato October, waxaan is leeyahay waxaa laga shaqeynayaa guddiyadii iyo shaqooyinkoodii iyo howlahoodii yaa laga shaqeynayaa October hadduu Ilaah yidhaahdo. Novemberna hawshii yaa la gelayaa. Waxaana waa wax hore loo soo qabtay, wax hadda cusub, wax nagu cusub ma aha. Waxaan raadinaynaa qiyaas ahaan dadkii horey usoo shaqeeyey oo khibradaha u lahaa hawshaan. Marka intaasoo dhan isku darto, November, December, January, saddexdaas bilood waxaan qiyaasi karaa in ay soo bixi karaan number fiican oo xildhibaanada aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba, si Febraayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo doorashadii madaxweynaha u dhacdo.
Aada mahadsan tahay. Marka waxaan jeclaa inaan su-aalaha siiyo martida nala joogta. Dabcan khudbadii iyo taxaniish uu ka soo sheekeeyey madaxweynaha, waxaan malaynayaa si fiican aad noo dhegaysateen iyo halka loo socdo oo sharaxaad dheer ku daro su-aasha ugu dambaysahay. Ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan siiyo ninkaa geeska xiga, jaakada madow yara fanaxda leh. Mikrofoonka u fur adigoo raalli ah, farsamayaqaanka codka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cali Aadan. Waxaan ka socdaa private sectorka. Marka waxaan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo su-aal ah, maadaama la yidhi heshiiskii maamul goboleedyadii madaxweynaha ay gaareen heshiis is-afgarad ah, laakiin aanan ka tarjumaynin aragtidii hore ee madaxweynaha iyaduu qabay doorasho qof iyo coda in la gaaro, oo sida hadda madaxweynaha uu sheegay oo ahayd 2016-dii wixii lagu heshiiyo ahayd in 2020, 21 doorasho qof iyo coda la gaaro.
Laakiin ay suurtageli weyse oo lagu noqday doorasho dadban. Waxaan rabaa meeshaan inaan iftiimiyo oo ah doorka dhallinyarada. Annaga madaxweynahan ku group ahayn oo waxaan qabnay sanadkan 2020-kii 21-ka dhallinyarada inay fursad fiican helaan, ay aadaan doorasho qof iyo cod ah, dadka deegaanka ay soo doortaan oo deegaan doorashadana la ballaariyo. Laakiin maadaama hadda la yidhi farsamadii horaa lagu noqonayaa, meeshaas waxaa moodaa xoogaa ragga hadda jooga inay meelay difaac ka xirteen oo ah dhallinyaradii in weli culeys la saarayo, inaysan macnaha hanaanka dowladnimo soo gaarin. Laakiin madaxweynaha mar walbuu hiil u ahaa. Marka waxaan rabnaa, maadaama hadda heshiiskan la gaaray, doorasho qof iyo codna la gaari waaye, dowrka dhallinyarada madaxweynaha ugu talagalay in sanadka 2020 21 dhallinyarada ay kusoo bixi karaan, maadaama doorasho dadban la aaday. Marka waxaan rabaa madaxweynaha inuu meeshaas u aad u iftiimiyo. Aad aad umahadsantiin.
Aad mahadsan tahay. Ninkaa yare geeska xiga, ha, adiga shaatiga cad, adiga.
Waa u mahadnaqaya madaxweynaha. Madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Laba su-aalood baan rabaa madaxweynaha inuu weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu noo sharaxay sababaha ay u qabsoomi weyday doorashadii qofkii codka ahayd.
Magacaaga?
Mubaarak Maxamed Axmed.
Ya?
Mubaarak.
Bulaale.
Mubaarak. Madaxweynuhu wuxuu sheegay sababihii ay doorashadu u qabsoomi weyday inay ka mid ahayd in uu qallaaso siyaasadeed dalka soo jiitamayay. Doorashadii 2016-kii markuu ololeynayna wuxuu ku ololeeyey labadaas sane ugu horeysa inuu Al-Shabaab ka saari doono dalka si ay doorasho one man one vote uga dhacdo. Hadda Al-Shabaab meeshoodii bay taagan yihiin. Madaxweyne, 4 sannadood ama 3 sano iyo barh kadib, tuurta ma u ridanaysaa qaladka ah ama inuu hoggaanka uu ku fashilmay inuu dalku one man one vote ka dhaco, maadaama ay Al-Shabaab dalka jeexiisa ay haystaan? Dhakada ma u ridanaysaa? Su-aasha waxaa raacaysa markaa dib u heshiisiin guud inay dalka ka dhacdo oo Somaliland ay ku jirto, oo dhammaan qabaa'ilka Soomaalida ee isdagaalay la heshiisiyana, inaad taasna aad dhaqaajinin oo maamul goboleedadii aad habeen dhaweyto la heshiinaysay, taasna dhakada ma u ridanaysaa in leadershipkaagu ay fashiliyey? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne,
Soo gaabi.
Doorashaad aadaysaa, shakhsiyan madaxweyne aad u tartamaysaa mar labaad, gaboodfallo oo dadka qaar ay tirsanayaan baa jiro oo ururka NLF uu ka mid yahay. Ma laga yaabaa inaad ka saarto argagixisada intaanay doorashadu dhicin?
doorashada, arrinta doorashada ku laaban kartaa? Mawduuca inaad ka baxdaa moodaa, raalli oo.
Mawduucan ku jira.
Qaybta doorashada.
Cabdisaaq Raalow. Madaxweyne, ma laga yaabaa inaad ururka ONLF ee jihaadiyiinta ah ee u dagaalamaya inay xornimo Soomaaliyeed ka soo qaataan Etoobiya inaad ka saarto liiska argagixisada intaanad aadin doorashada? Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo Qalbi Dhagax ma weydiisan doontaa cafis inaad qof Soomaaliyeed u dhiibtay dowlad kale? Waa mahadsan tahay, madaxweyne.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Qofka saddexaad baan siinayaa. Saddex saddex baan u qaadanaynaa insha Allah. Markaan gabdhaha wax ka siinaya insha Allah. Gabadha maxaa ahayd, mas maxaa la yidhahdaa, basaliga, haa. Codka lama maqlo.
Waa mahadsantihiin. Marka horeysana waa idin wada salaamay oo madaxweynaha ugu horeeyo. Su-aasheedu waxa ay leedahay Mudane madaxweyne.
Magaca. Magaca ka hormar adoo raalli.
Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Su-aasheedu waxay leedahay, mudan madaxweyne, adiga oo sheegay in ay doorasho qof iyo codda u dhici weysay waqtiga oo aada u yar darteeda, haatan aanu ognahay xaaladda dalku sugan yahay oo xukuumaddii aan weli lasoo dhisin, guddi doorashona uusan jirin, 4 bilood oo keliyana ay naga xigto waqtigii doorashada loogu talagalay, ma kula tahay inaad dhahdid weli waqtigeeda ayay doorashada ku dhici doontaa inay tahay maaweelin shacabka lagu sameynayo iyo siyaasad kale? Waa mahadsantihiin dhammaan.
Waa mahadsantahay. Saddexdaasaan ku daynaynaa insha Allah. Dib baan idinku soo laaban doonaa saddexdana ka jawaaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa tiri doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin doorashada iyo dowladdan guud ahaan Soomaaliyeed ma ka gaabinay?
Waxaan ku leeyahay kolleyba dowladdan hadda anigu aan madaxweynaha ka ahay, waxaan qiyaasi karaa inay tahay dowladdii ugu badnayd ee dhallinyaro magacaawda. Horta halkan waxaan arkaa saddex wasiir oo dhallinyaro ah. Waa Cabdinaasir, waa Cabdirashiid iyo ninka la yidhaha Islow. Waxaa laga yaabaa dad kale inay meeshan fadhiyaan. Marka da'dooda weydiiya iyaga. Intaas keliya ma aha. Runtii hoggaanka dalka qayb bay ka yihiin dhallinyaradu. Runtiina waa wax wanaagsan oo aniga mabaadideeda ku jira in aan xoojinno ama aan promote gareyno dhallinyarada dowlad kasta soo gala. Laakiin waxaan qiyaasayaa ama aan leeyahay ama aan isku ammaano in dowladdan ay tahay dowladdii ugu horreysay oo dhallinyarada u hagrata, runtii dhallinyarada maaragtay siisa qaybtooda, inkastoo la sheegay inay yihiin 70%. Marka taas saasaan leeyahay. Arrinta Al-Shabaab oo Mubaarak sheegay, xaqiiqatan Al-Shabaab mudday soo jirtay, 12 sano iyo dagaalamaysa Al-Shabaab. 12-kaas sano waxaa soo maray saddex dowladood. Dalku marka uu leeyahay stability, political stability uu leeyahay, xasilooni siyaasadeed marka uu jiro, dowladdaasna ay ka shaqayso inay nidaamiso ciidanka qalabka sida guud ahaan, hadday tahay tababar, hadday tahay qalabeen, hadday tahay inay siiso xuquuqdooda, xaqiiqatan Shabaab waa horey dalka ka bixi lahayd. Hadda annaga meesha aan gaarnay, waxaan leeyahay reformkii ciidankaan ku samaynay wax horey u dhacay maaha. Waxaan gaarnay inaan naqaano qof kasta oo ciidan ka tirsan, in aan xuquuqdooda u dhammaystirnay, in aan tababar fiican siinay, inay qalab haystaan. Taasaa waxay keentay marka goobo badan Al-Shabaab in laga kiciyo. Laakiin sideedaba insurgentisku ee argagixiso dheh ama jabhaduhu mudday qaataan. Maalan jabhaddan la yidhaahdo Lord of Resistance oo Uganda ku jir, Uganda ka dagaalami jirtay, 20 sanay dagaalaysa iyo 25 sanay dagaalaysa. Ugandana waa dowlad xoog leh oo ciidan xoog leh haysta oo annagana caawinaysa. Marka haddii aan helno ciidanka, haddii helaan xuquuqdooda, political stabilityna la helo, macnaha dowlad isdaba joogta oo taxan ay jirto, maxaa yeelay dowladdaasi waxay taqaanaa xaaladaha ay Shabaab ku jiraan ay bartaan. Waxaa la baranayaa weaknesskooda iyo meelahay ka dabacsan yihiin. Waxaa weeye weerarkaan ku badinaynaa, intaasna waxaan dhisaynaa ciidankii yaan dhisaynaa. Waxaan aaminsanahay 3 sane barkii hadda lasoo dhaafay nabarradii Shabaab gaaray weligeed inay soo gaarin. Waxaad ka dareemi kartaan intaan annagu imaan ka hor Al-Shabaab usbuuciiba laba jeer ama saddex jeer Xamar waa soo weerari jireen, hoteeladana waa qarxin jireen, waana geli jireen, dad badanna waa leen jireen, ay ku jiraan xildhibaano iyo dad dowlad u shaqeeya, shacabba kulligood. Waxaan la dagaalaynana waa wiilasheennii weeye, waa carruurteennii weeye oo la marin habaabiyey weeye. Waxaan la dagaalamayno oo aaminsan waxaanan islaan ahayn aaminsan. Sidaasay tahay marka la fiiriyo oo naloo barbar dhigo wakhtiyadii hore lasoo dhaafay, waxaan aaminsanahay Shabaab inay hadda ka tabaryar yihiin intii hore. Waa xaqiiqo wey inay ka tabaryar yihiin. Taas waxaa daliil u ah activitieskooda wuxuu ku soo haray, dhaqdhaqaaqyadu wuxuu ku soo haray miine ay dhigaan, maxaan ku idhaahdaa, si qarsoodi ah ay ciidanka u weeraraan, laakiin meel ay ku soo weeraraan ciidankeenna ay uga adkaadaan ma jiraan. Ciidankeenna waa ciidan geesiyiina oo runtii naftood hurayaal ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ammaanno oo aan u mahad celino ciidanka qalabka sida oo naftooda u huraaya habeen iyo maalin. Maanta maalin ay ka tabaryar yihiin Shabaab ma laha, waana xaqiiq, maxaa yeelay dhaqdhaqaaqyadoodaad ka arkaysaan. Saasay tahayna waxaan u baahannahay in aan upgrade garayno dagaalkeenna, aan kor u qaadno oo weerarkeenna uu joogto noqdo, ciidankeenna uu noqdo ciidan mobile ah oo socda uu noqdo.
Insha Allahna waa ka ciribtiraynaa Shabaab dalka, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Dib u heshiisiinta Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland, waa su'aal wanaagsan. Anigu intii aan joogay si aadah yaan uga shaqeeyey intaa hadda joogta inay wada joogaan iyo inaan raadinno Somaliland walaalaheenna si midnimadeennii iyo wadajirkeennii aan soo celinno. Waxaan aaminsanahay inay tahay muqadas, maxaa yeelay Soomaaliya lama kala goonaayo, cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto. Laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakhti laga luminayaa. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile ah. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa. Waxay leeyihiin waddan walbaba grievance iyo dhib baa ka jira, dhib qabiil baa ka jira, dhib diin ayaa ka jira, dhib juqraafi ayaa ka jira. Waxaasoo dhan annagu ma qabno haddaan nahay Soomaali. Ninka Soomaaliyeed oo Raaskambooni jooga hadduu Saylac tago, waa dalkiisii wey, cid ka garanaysa ma jirto. Saas darteed waa ku khasbannahay inaan midowno, inaan isu imaanno. Wakhti waa naga lumay, waa dhab. Inta ay maqan yihiin annaga waxbaa naga maqan, waax muhiim ah yaa naga maqan. Iyaguna ma istaagi karaan, annaguna ma istaagi karno. Xaqiiqatanna waxaa kala haya waxay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta kala haya ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataah oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya. Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa aan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabannay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyuu ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican oo aan ka ambaqaadi karno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Xaggaa gadaale Warsame, ninkaa gacanta jaakadda buluga haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo ciidamada amniga sugaya ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waa salaamayaa.
Magacaaga?
Bulshaweynta hoolkan kasoo qayb gashana waa salaamaya. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Faarax Looyaan, waxaan ka tirsanahay abwaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha xaaladdu intay ahay qof iyo cod. Aniga waxaan ahaa dadkii ka mid ahaa ee taageersanaa, waayo dhallinyaraan ahay. Bahashii haddii loo weeciyey doorasho dadban, dad badan oo aniga aan ka mid ahay oo ka mid a bahda fanka ama wariyayaasha Soomaaliyeed oo aanu isku bahnahay, sanadka dadka ku tala jira doorashadu inay qof iyo cod noqoto, sanadkana ay ka qayb galaan qolyaha sharaxaya ayaan ku tala jirnay, waayo bulshadu wayna taqaanaa. Abwaaniinta Soomaaliyeedna inta badan waxay ka shaqeeyaan wadaniyadda iyo horumarka iyo dowladnimada. Maadaama aanu arrintaa ku fekeraynay, bahasha hadday noqotay doorasho dadban, mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan bahda fanka? Annagu waxaanu codsanaynaa haddaan bahda fanka nahay, sida haweenka Soomaaliyeed ay qoondada loogu qoondeeyey in bahda fankana ay qoondo helaan, waayo door bay leeyihiin. Marka intaas su-aashaas ayaan weydiin lahaa madaxweynaha. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Xaggayaa jooga marka? Gabadha dharka cas wadata
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magacaygu waa Xafse Maxamed Xuseen.
Ku celi magaca.
Xafse Maxamed Xuseen baa la dhahaa.
Xafse Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, madaxweyne, xilligii doorashadii abaabulkeeda ahayd waxaad xoogga saaraysay inay helaan qoondada haweenka intii loogu talagalay. Fiiladan aan joogno ee quruxda badan ee aad maamusho oo Villa Soomaaliya aan ma jidho hal gabar oo agaasime ka ah ama maamusha. Waxaa dhinacyadeeda taagan oo fiilada dhan jooga waa rag. Haddii aad lacala soo noqotid, maxaad kaaga qorshaysan gabdhaha? Masaanay wiilasha u joogayaan oo gabdhaha bannaanka la geynaya? Maxay tahay cadaawadda adiga gabdhaha idinka dhexaysa, madaxweyne?
Waa mahadsan tahay. Aawa ninkii mikrofoonka? Gabdhahan yaro roonaanayaa, gabadhaa kale iyana xijaabka cas wadata ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahre Maxamed Fariid. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anugu ma garanayo dowladdanuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Safkan hore ninka odayga ah. Hal qof ku daran, saddex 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 miya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cali Cusmaan. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashaan, madaxweynahan aan su-aalahan weydiiyo. Saddex su-aalood oo ku saabsan doorashada ayaan jeclay inaan madaxweynaha Su-aasha waa soo kokoobaya.
Saddex saddex waa lagu badan yihiin. Ayo.
Su-aasha koowaad, golaha shacabku wuxuu ansixiyey 13 kursi oo aqalka sare ka mid noqonaysa. Madaxweyne, adiga ayaana ka codsaday. Dabcan waa maxay? Dastuurkana waxaa ku qoran 54 inuu ka kooban yahay aqalka sare. Waa maxay mowqifkaaga ku aadan arrintaa iyada ah? Su-aasha labaad, faragal ma ku celiyaa?
Su-aashaa ku celi, lama fahmin.
Golaha shacabku wuxuu ansixiyey 13 kursi in gobolka Banaadir in loogu daro 13 kursi aqalka sare. Dastuurkuna wuxuu qabaa aqalka sare xubnihiisu inay ka kooban yihiin 54. Waa maxay mowqifka madaxweynaha ee arrintaa ku aadan? Su-aasha kale waxay tahay, faragelin shisheeye ayaa madaxweynuhu hadda ka hadlay, khudbadiisii horena way ku jirtay. Dowladda Kenya oo ciidamadeedu ay waddanka ku jiraan oo maanta aan xataa ay banaanbaxyo ka jireen gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana aysan xiriirkoodu hadda wanaagsanayn, sida dabcan aniga aan u arko, saamaynta ay doorashada soo socota ku yeelan karaysaa siday noqonaysaa? Su-aasha igu dambaysa, adoo raalliya socoto, madaxweyne, qof iyo cod inay waddanka ka dhacdo ayaad u soo ololeysay, way dhici weyday. Qof iyo doorasho dadban ayaa lagu noqday. Doorashada soo socota, anigoo dabcan guul kuu rajaynaya, haddii aad lumiso, marka la gaaro 2024 ama 25, haddii ay qof iyo cod noqoto doorashadu, ma u soo tartamaysaa? Adoo mahadsan.
Waayahay, saddexdaasaan ka jawaabayna insha Allah. Madaxweynahan siinaya Maxamed Cabdi Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed Cabdi Faarax wuxuu yidhi dhallinyaraan ahay.
Marka hadduu dhalinyar yahay Maxamed Cabdi Faaraxna, dhalinyaraan ahay. Bahda fanka ee qaybta ama doorkay ku leeyihiin doorashada ma aha keliya cod, waxa weeye dadka inay, maxaanku idhaahdaa, wacyigeliyaan oo suugaan wadaniyad badan ay ku jirto iyo daljeceel iyo in musuq maasuqa uusan wanaagsanayn, dowlad wanaag, intaasoo dhan waxaa la rabaa inay heeso iyo geeraaro iyo gabayo ka tiriyaan. Marka doorkiina waa kaas horta. Xafsa, qoondada haweenka gabdhaha Villa Soomaaliya waa su'aal wanaagsan. Xafsa, waxaan kuu sheegayaa, waxaa ka noqotay halkan gabar Aamino la yidhaahdo, Aamino Siciid la yidhaahdo. Waxay noqotay agaasimihii guud ee madaxtooyada ee ugu horreeyey ee gabar ah. Marka taas waxay kuu sheegaysaa inaan gabdhaha jeclahay, ogow. Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow. Maxamed Cusmaan, gobolka Banaadir iyo qoondada aqalka 13-ka ee aqalka sare ah. Arrintan xaqiiqatan waa og tihiin, anigaa bilaabay inaan codsado, baarlamaanka aan ka codsado in matalaad loo sameeyo gobolka Banaadir. Iyaguna waa ajiibeen codsigayga oo waa aqbaleen. Waxay ka soo saareen qaraar ay ku aqbalayaan in loo oggolaado gobolka Banaadir 13 cod, 13 xubin oo aqalka saraa in loo oggolaado. Arrintaasi waa laba qaybood: qayb sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay oo waxaa ugu dambaysay 2 usbuuc ka hor yaan waxaan isugu yeeray xafiiskay, isugu yeeray gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka labada aqal, aqalka sare Cabdi Xaashi iyo golaha shacabka guddoomiyaha Maxamed Mursal, oo aan u sheegay in ay soo dhaaftay hawshan siyaasad, ay soo dhaaftay oo baarlamaankuna ay aqbaleen, siyaasad ahaanna la isku raacay. Marka wixii markaan ka dambeeya inay galaan farsamo siday u waafajin lahaayeen dastuurka. Marka su-aashaas iyaga weydii, iyaga ku maqan tahay. Arrinta ee dowladda Kenya doorashadan ma ku yeelan doontaa saameyn? Waa su'aal da'weyn, wakhtigeedaan sugaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi. Markaana waxaan isku dayaya inaan su-aalaha dadka naga maqan ee bannaanka jooga ee daawanaya inaan mid ka mida soo qaado oon madaxweynaha weydiiyo. Waxaa aan soo qaadayaa Doctoresa Caaliya Mursal oo joogta dalka Jarmalka. Waxay leedahay, madaxweynaha khudbadihiisii hore waxaa ku jiray erayo ay ka mid ahaayeen "Waxaan doonayaa inaan isku hayo dalka." Muxuu la jeedaa? Ma inta doorashada ka dhiman baa, ma kadib baa inaad dalka isku hayso? Muxuu la jeedaa bay leedahay, Jarmalka joogtaa. Su-aashaasaan jeclaan usoo dhex daro insha Allah. Caaliya Mursal oo joogta dalka Jarmalka.
Waa su-aal wanaagsan, Caaliya. Madaxweynuhu shaqadiisa loo dhaariyey, hawsha iyo shaqada loo dhaariyey madaxweynuhu waxaa ugu horeysa inuu ilaaliyo midnimada Soomaaliya iyo qaarnimada Soomaaliya inuu ilaaliyo, ama ha ahaato xilli doorasho ama yaysan ahaanin. Bacdama hadda inaga soo gashay xilli doorasho oo ah xilli aad iyo aad u adag, kumaba sii jirtaba, waa ka adag tahayba inaan dalka isku sii hayno. Marka waxaan kuu sheegayaa, dastuuriyan madaxweynuhu shaqadiisu waxa weeye dalka iyo dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda inuu adkeeyo. Waa mahadsantahay.
Oo usoo laabanaynaa arrimaha bulshada. Waxaan jeclaa inaan markaa safkan baa aad iyo aad dhowr jeer ka boodbooday, marka wiilashaan siinaya insha Allah. Ninkaa geeska xiga ha.
Raalliho, raalliho, wuu kuu soo laabanaya insha Allah, waa kugu xijinaya insha Allah, waa kugu soo xijinaya ninkaas insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Maxamed Cali, Warsame Maxamed Cali.
Warsame.
Waa salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafka. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo qoondadana lagu wareeriyey ee haweenka. Raalli ahaada gabdhaha. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aad ugu hanweynaa doorasho qof iyo cod ah, laakiin maysan dhicin. Adiga waxaa tiri waan tanaasulay, laakiin xoogaa in laga adkaadaan aragnaa. Waxaan jecleen doorasho qof iyo cod ah inay waddankan ay ka dhacdo. Waa laga soo gudbay. Dadka laga yaabo inuu hanka ku jiro ama u hanqaltaagaya siyaasadda inay ka mid noqdaan, haddana waxaa la aaday doorasho qof iyo doorasho dadban oo runtii danaheenna aanan ka turjumaynin. Beelaha qaar, haddii aan bahasha si qabiil u hadlo, kuraastooda hadda dumaraa ku fadhiya. Baarlamaanka ayaan dhaweed waxay dhaheen qoondada dumarka sidooday ahaanaysaa, taasoo annaga aan u aragno cadaalad darro. Gabdhaha waxay mudan yihiin 50% iyo ka badan. Maxaa diidaya inay gabdhaha si xor ah u tartamaan, ay ragga ula tartamaan? 70% ay xataa mudan yihiin. Mudan madaxweyne, muxuu yahay mowqifkaaga ku aadan qoondada haweenka iyo kuraasta hadda dumarka ay ku fadhiyaan? Waa mahadsantahay.
Ninka odayga ah, ha, isaga u dhib. Waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Shire. Madaxweynaha Waxaan weydiinayaa su-aal kooban oo ah, mudane madaxweyne, waa Dalka soo hogaaminaysay, annaguna taageerayaashaadoon ahayn, welina waana sii ahaan doonaa.
Maxamed. Maxamed Cismaan Shire.
Intaa kadib, annagu maca madaxweyne waxaan dhalay waqti qaran Soomaaliyeed jiro. Dalkeennu maanta wuxuu maraya marxalad xasaasiya. Dalkeenna waxa waaye maanta waxaad mooddaa inay jiraan awooda isdhinac isu dheelitiran. Annaguna waxaanu awlaaddeena ama carruurteena ugu sheekayna dalkeena in hal meel laga hago. Aniguna waxaanahay dadka jecel mar walba in dalka hal meel laga hago. Goormuu dalku noqon doonaa in hal meel laga hago oo maaragtay awoodaha isdheelitiran qaab kaleeto oo county ah ama awoodo yaryar oo dalka hal meel laga xukumo? Goormuu maaragtay, maxaa kaaga qorshaysan? Sidaasaan su-aashaasaan ku weydiinaya.
Ku celi weli, hal mar ku celi.
Su-aasha waxa waaye, dalku wuxuu maraya marxalad xasaasiya, awoodo isdhinac maarata isu dheelitiran baa waddanka ka jira. Adiguna aad ugu sarreyso, aad tahay maarata maynka ugu sarreeyey. Marka su-aashu dulucdeeda waxa weeye, maxaa kaaga qorshaysan dalka in hal meel laga wada xukumo oo mustaqbalka soo socda? Adigu maaragtay maxaa kaaga qorshaysan? Koobanta su-aasha.
Waaya. Xagga gadaale, ninkaa hadda istaagay jaakadda greyga wata, ha. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Codkaaga ulu yaraya, mikrofoon kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Doctor Cabdijabaar Dhegjar.
Cabdijibaar.
Waxaan ahay wiil reer Somaliland, gaar ahaan ka yimid magaalada Boorama. Madaxweyne, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo heshiiskaa aad gaadheen adiga iyo maamul goboleedyadu, deegaamadan ka soo jeednay ee Somaliland ma laga talageliyey? Su-aasha labaadeen rabay inaan ku weydiiyo madaxweyne waxa weeye, Somaliland xaalkeyga waad ogtahay. Beri ka maalin haddii Somaliland aba soo laaban lahaydba, yacni dadka maanta kuraasta ku fadhiya eed adigu ugu horeyso, ma tanaasul ma samaynaysaanoo kuraasta waddanka ugu sarreeya inaad siisaan ood xaal uga dhigtaan? Waxa weeye mataqaanaa taa diyaar ma u tihiin? Mid saddexaad baan jeclaan lahaa haddaad igu darayso, mudane madaxweyne. Doorasho dadban waxa weeye dee waad iska ogtahay carqaladaha ay leedahay. Annagana waxaana hor jooga haddaan reer Somaliland ahay dad waxa weeye shirkii Embagaati ilaa hadda maanta fadhiya. Siday u eg tahayna waxa weeye rag dee waxa weeye intay kuraasta fadhiyeen xoogaa jeebkana buuxsaday. Ta soo socotana rajadeeda waan aragnaayoo ninba ninkuu ka shilin badan yihi ayaa noo muuqataa inuu soo baxayo. Dadka jeebadahaygu maran yahay haddana han kale, maxaad madaxweyne u sheegi lahaa? Intaasaan kusoo dhaweynaya.
Aad u mahadsan tahay. Saddexdan su-aal aan ka jawaabaynaa insha Allah. Madaxweynaha siinaya. Waxaan umaleeyaa Warsama ugu horeeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warsame wuxuu yidhi qoondada dumarka ee hadda jira ee ha loo badiyo, saan u fahmay 30% weeye. Wuxuu leeyahay 50% ha laga dhigo, laakiin tartan ha la geliyo. 130, 130 maaha, hadda waa 24%. 124taas kuma imaan baryo, waxay ku yimaadeen doorashay ku yimaadeen. Haddii Ilaahay u badiyana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay intaas ka bataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxa weeye 30% waa target, waa target weeye. Marka hadda targetkaas ma gaarin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo dumarka qoondadooda inay gaarto 30% iyo in ka badan. Tartankuna waa furan yahay, tartan dumar loo xiray ma jiro, tartanku waa furan yahay. Way ficnaan lahayd xaqiiqatan in la og yahay xaqiiqatan inta dumar soo noqonaysa, way ficnaan lahayd. Laakiin haddii la yidhi waa tartan, anu kolleyba waa jeclaan lahaa inaan caawiyo gabdhaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxamed Shire wuxuu yidhi dalka mala gaaraya hal meel in laga xukumo. Dalkan muddo ayuu wuxuu ku jiray runtii xaalado adag, aad iyo aad u dhib badan ayuu ku jiray. Dhibaatooyin badan ayuu ka soo kabanayey. Dadkii waa kala tageen, waa la kala irdhoobay. Hadda yay bilaabanaysaa in aan ku heshiinay federalismka. Marka inaan xoojinno federalismka, qaababkii la isugu imaan lahaa oo awoodahan loo qaybsan lahaa, khayraadkan loo qaybsan lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana qayb ka mid ah dhammaystirka dastuurka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa gaaraynaa wakti isqabqabsi uusan jirin. Waxaani federalismka waa wax nagu cusub, qof walba sidee la tahay yuu u fasirtay iyo maalintaas uu joogo. Laakiin waxaa la heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo fasiraad wanaagsan oo ka muuqda dastuurka, iyo haddii fasiraaddaas ay gasho shaki ay gasho, meel ka sarraysa oo la aado oo ah maxkamadda dastuuriga oo kala saarta dadka hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin meesha aan hadda taagannahay way fiicnaan lahayd inaan ka sii fiicannahay oo meel ka sii fiican aan joogno. Haddana naftigeeda dalku waa socdaa, horuu socdaa, maalin walba meel yaan joognaa, meel baan taagannahay, waana horena waa u socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta Cabdijaabir uu yidhi, Maxamed Shire waa sheegay. Cabdijaabir arrinta ah wadahadalka Soomaaliya Somaliland yuu ku soo celiyey iyo doorkay ku lahaan karto doorashadan. Su-aashaasi kolleyba dee uma baahna fasiraad, uma baahna su-aashaas jawaab uma baahna, laakiin waxaan kaaga jawaabayaa tangaarka ah oo aad tidhi wada hadalka iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed kursigaaga ma ku beddelan lahayd? Haa, waa ku beddelan lahaa. Xaqiiqatanna horaan u soo jeediyeyba, wax cusub ma aha, hore yaan u soo jeediyey, haddana diyaar yaan la ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsanta.
Waayahay, gabdhaha wax ka siinayaa Maryan.
Habeen wanaagsan madaxweyne, waa ku salaamay. Magacayga waa Maryan Axmed Geedi. Maxadka Raas waan salaamayaa oo barnaamijkan soo abaabulay. Madaxweynaha waxaan u wadaa saddex su-aalood oo kala duwan. Midda koowaad, maadaama aad ka shaqaysay xilliga aad xilka haysay, musuqmaasuqa aad la dagaashay, dowladnimada wax badan aad ka qabatay, sida ciidamada xaquuqdooda oo helaan muddada maaragtay 25-ta bisha. Midda kale oo aad aan kugu ammaanayno waxay ka mid tahay xaquuqda sida kale maarag shaqaalaha rayidka oo dowladda oo isla xaquuqdooda helaan. Ma laga yaabaa haddii aa xilka banaysid madaxweyne, annagoo kuu rajaynayna inaad soo noqotid, waddanka muxuu geli doonaa? Horta taas waa inay ummadda Soomaaliya isweydiiso. Midda ku xigto, maadaama waxyaalahaas oo dhan aa ku guulaysatay, maxkamadda dastuuriga oo kuu dhiman Ma dhammaystiraysaa inta aan doorashada la aadin? Intaasaa madaxweynaha ayaanu dhihi lahaa. Habeen wanaagsan.
Waayahay, ninka gadaalaha ah.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xasan. Waa salaamayaa madaxweynaha. Su-aalahan horta qabay badidoodii waa la soo jeediyey, laakiin su-aal aada iigu taagan oo kalea jirtay. Maadaama la isla oggolaaday doorasho dadban, dhibaatooyinka ku hareeraysanna aan ognahay inay badan yihiin, qorshayaasha doorashada dadbanna ay qayb ka yihiin 101 xubnood iyo odayaashii dhaqanka. Meeshaan u socdaa waa odayaasha dhaqanka oo aan ognahay doorashadii hore ee dadbanayd inay caqabada kala kulantay Al-Shabaab. Markaad doodayseen idinkii maamul goboleedyadu, arrintaa meesha ma ku darsateen in doorashadan dadbanee la aadayaa ay khatar kale kusii ahaanayso odayaal, mise taa laysmaba weydiin? Intaasaan idin weydiin.
Aada umahadsan tahay. Safkan ugu horeeya, ninka hadda gacanta kor taago taagan, jaakada madow, suudka madow wata iyo tayga muraayadaha wata, ha waa adiga. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Axmed Yuusuf.
Codka oo yaryahay.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan uga mahadcelinaynaa inta uu xilka joogay sida uu dhallinyarada 70%-ka ku dhow inuu masabyo fara badan uu ka siiyey xukuumadda, dhallinyaradaas oo ah sida xeeraalyaha guud ee gobolka Banaadir, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Marka madaxweyne, aad baad umahadsantahay taas. Su-aasheeda haddaan soo dhaadhaco, madaxweyne, gobollada aan ka soo jeedno ee waqooyiga Soomaaliya doorashadooda waxay ka dhici doontaa gobolka Banaadir. Madaxweyne, dhallinyarada 70%-ka ah waxaa hortaagan caqabado badan oo aan la soo koobi karin. Marka madaxweyne, mudan madaxweyne, ma noo garanti garayn karaysaa mas-uuliyiinta magacaaban ama kuraasta wasiirnimada ku fadhiya inaanay nagula tartamin hantida ummadda Soomaaliyeed iyo masabka ummadda Soomaaliyeed? Aad baan kaaga mahadcelinaa, madaxweyne.
Aada mahadsan tahay. Madaxweynahan siinaya saddexdaas su-aalood inuu ka jawaabo, waa soo laaban doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maryan waxay tiri wakhtiga hadda haray ma laga gaarsiin karaa in maxkamadda dastuuriga la magacaabo? Qorshaha waa noogu jirtay. Waxaa haray hadda waa 3 bilood. Haddii labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, ay arrintan xoog saaraan, waxaan aaminsanahay golaha wasiiradu way ka dhammaan kartaa. Marka waxay ku xidhan tahay commitmentiga iyo dadaalka labada gole ayay ku xidhan tahay. Marka insha Allah qorshuhu wuu ahaa oo weliba guddoomiyaha aqalka sare way ku jirtay qorshihii, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanka way ku jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa inay ka dhabeeyaan, laakiin qorshuhu waa ku jiraa. Arrinta see loo kala maareynaya doorashada dadban iyo Shabaab, waa xaqiiqa weeye. Shabaab dee bulshaday ka tirsan yihiin oo meel walbay isaga dhex jiraan. Sababta aan ugu darnay ururada bulshada yaa qayb ka ah iyada naftigeeda vettingka sameynaya. Waana ka dadaalaynaa insha Allah, waana ku dadaalaynaa in dadka ergooyinka ka midka ah ay noqdaan dad bulshadu ay taqaano, ayna ku taqaano inay yihiin dad hufan oo soomaalinimadooda ay fiican tahay oo aanan xiriir la lahayn sharwadayaasha. Maxamuud Axmed Yuusuf, doorashada gobollada waqooyi ee ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Gudbo oo isa dhicin madaxweynaha haddaa soo laabtay, haddii kale madaxweyne kale imaado, aysan mar labaad haddana ee u hor istaagin, in hadda road map lasoo sameeyo oo guddiga doorashooyinka xalimeerayna sii shaqeeyaan oo 2004 dadka u diyaar garooba in doorasho cod qof la gaaro. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxaa waaye, maadaama baarlamaanka Soomaaliya la rabo inay sharciga iyo dastuurka ilaaliyaan, haddana inay xukuumadda marka la galaan, dowladdii hore Wasaare Kheyre kulligood badanaa waxay ahaayeen xildhibaano. Ma laga yaabaa dowladda cusub in dadka shacabka fursad la siiyo oo dad aan xildhibaano ahayn laga dhigo golaha wasiirada? Waa mahadsantay.
Safkan baan usoo waacayaa ninka odayga ha.
Bismi illaah.
Dhalinyaro wey laakiin.
Waa U mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magaca.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo macadka Raas oo runtii isaguna suu howlay inuu munaasabadan noo maaragtay suurogeliyo.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Axmed, bulshada rayidkaan ka socdaa. Mowduucan waxaan is leeyahay waa mowduuc runtii mudan kuna soo aaday waqti muhiim ah. Mudane madaxweyne, waxaan dhegaysanay hordhicii aad samaysay, annagoon siyaasadda runtii la soconnay annaga laftarkeeno marxaladii ay soo martay bulshada, maadaama aan ka tirsannahay runtii. Waxaan rabaa inaan horta waa kugu ammaanayaa inaad tahay madaxweyne aan sharciga ka baqin. Runtii waxaa la soo maray marxalado badan waddanka 4tii sano oo wax dhiman oo hadda aad joogtay, waana u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed madaxweyne geesiya oo markii ay joogto arrimaha dibadda ama arrimaha maaragtay saameynaya masiirka ummadda, madaxweyne go'aana adadag ka qaadan kara runtii oo aan aysan cabsi gelinaynin. Horta waa kugu ammaanayaa. Ha iska jireen waxyaabo loo kala oo laga yaabo in sida loo maareeyey si kale oo ka habbooneed ay jiri karto. Midda ah doorasho qof iyo coda ayaa dadku inta badan ay rabeen, oo sida hadda aad ka dareemayso reactionka dadka dhallinyarada u badan oo meesha jooga, annaguna sidaasaan qabnay. Laakiin xadiis nabi ayaa wuxuu ahaa, yacni laba dhibaato midii roon ayaa la qaataa si aan fasaad kale oo geesinimada ka mid ah hadday kuu muuqatay dalku inuu kala tegayo ama political anarchy cusub uu gelayo, runtii iyaduna waa ku ammaanan tahay. Midda dhalinyarada runtii waa la qabaa dhalinyarada, dowladda dhalinyarada inay tahay. Waan jeclaan lahaa rag badan oo hadda meesha jooga hadday ka maqnaan lahaayeen waa ammaani lahay, oo hadda Cabdinuur iyo uu ka mid yahay oo agaasinka madaxtooyada iyo Cabdirashiid iyo tiim badan. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa laba su'aalood oo midna kaftan ay tahay, midna ay tahay su'aal doorashada ku saabsan. Midda koowaad oo kaftanka aan soo horumarsadee, mudane madaxweyne, Dhuusamareeb 2 iyo 3 ilaa midii Xamar hadda u dambeysay iyo ka horba doorasho qof iyo cod ahaad ku dheganayd, laakiin aakhirkii u dambeysay xoogaa waxaad u baqday in sida aad xafladii sagootinta madaxweynayaasha dowlad goboleedka habeenkii dhoweedba aad u samaysay inaad istiri war hadday nimankii isla safteen odaynimaa lagaaga baahan yahay. Ma laga yaaba, mudane madaxweyne, in habeenkaas saxiixaas markaad qaadanaysay aad u arkaysay oo aad baqdo islahayd war armayba dadka dhameba taageersan yihiin doorasho dadbanoo nimankaani muxuu ahaa aanay dadku kugu aragti yahayn, oo haddaad munaasabadan maanta aad hadda caawa ka qayb gelayso aad ka qayb geli lahayd ka hor arrintaas ay kuu muuqa lahayd inaad geesinimo ka qaadi lahayd oo aad u difaaci lahayd? Horta su-aashaas waa su-aal kaftara. Midda labaad waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed waxay waaye arag, mudane madaxweyne, ku tahay 2016kii wixii waddanka ka dhacay, ceebtii doorashooyinka dadban ka dhacay ayaa ummadda waaye arag ku tahay. Haddeerna waxaad moodaa inay wax badan la soo maray. Marka mudane madaxweyne, runtii adigoo aad ugu ammaanan isku dayga aad isku dayday in doorasho hagaagsan oo hufan oo shacbiga u dhow inay ka dhacdo dalka, adigoo aad ugu ammaanan, haddana qafafu darareynkii haddaad qaadatay waa ku ammaanan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan mudane madaxweyne ku weydiiyo, sidee dowladdu u damaanad qaadaysaa?
Soo gaabi. Waa ku dheeraat, walaal.
Mudane madaxweyne, sidee dowladdu u damaanad qaadaysaa in ceebtii musuq maasuqii iyo waxyaabihii waddanka ka dhacay inaanay sidii iyo si la mid ah aanay u dhicin? Sidee u damaanad qaadaysaa?
Aad umahadsan tahay. Hal gabar baan ku darayaa gabdhaha ka mida, gabadha geeska xigta, gabadha geeska xigta. Labadiina waa idin kala dooranaya. Middaa dhinaca xigta ha. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hoodo Ismaaciil Qalbi, waxaan ka imi Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo aad baan u salaamayaa.
Hooda.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, mudane madaxweyne, tan iyo markii aad kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada ee dalka qabsatay ilaa imika oo waddanku doorasho gelayo, mar kasta waxaad ku celcelisaa Somaliland inaydaan kala maarmaynin, idinkuna aydaan ka maarmin, waddankuna aanu kala go'aynin. 4 sano oo aad xafiiska joogtay Somaliland wax wada hadala lamaad gelin. Sanadkii aynu iminka ku jirnay 2020-ka bishii lixaad baad Jabuuti ku kulanteen Somaliland iyo Soomaaliya. Go'aamaha ka soo baxay ah in shirka 15 cisho kadib guddi la saaro Somaliland iyo Soomaaliya, dib uu Jabuuti uga furmo. Saddex jeer buu shirkaasi dhankiina ka baaqday. Anigu waxaan ka mid ahaa qolooyinkii warbaahinta ee goobjoogga u ahaa. Maxaa baaqiyey? Soo lama odhan karo wadahadal iyo Somaliland inaad wada hadashaan diyaaruma tiidin, inaad markaa wadahadalku furmana doorashadunbaad ku gelayso, waxaad islahaydun ka dhabee go'aamadaadii?
Aad waa mahadsantahay. Waa Rooda sooma mise Hooda? Hooda wey, okay. Marka madaxweynaha siinaya saddexdaas su-aal inuu ka jawaabo insha Allah. Yuusuf baa ugu horreeyaan malanaya, Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Yuusuf su-aashiisa in la sameeyo road map oo lagu galo, loo diyaariyo 2024-ta iyo 25-ta, 2025-ta, waa lagu ballamay in doorashadu markay dhammaato in la qoro oo la bilaabo. Weliba anigu waxaan soo jeediyey in hadda lasii bilaabo, qaybteeda hore lasii bilaabo, guud ahaan dadka hadda joogana ay heshiis ku galaan, markuu electionka dhammaadana iyada naftigeeda lasii xoojiyo. Marka hawshaasi waa hawl laga hadlay in loo baahan yahay road map, inaan dib loo noqon, wax alla wixii hadda khaldamena la saxo, bacdamaa hadda sharcigii doorashada la hayo, wax alla wixii ka dhimanna loo dhammaystiro. Dowladda cusub ee wasiirada la magacaabi doono bannaanka ma ka imaan doonaan wey su-aasha kale uu weydiiyey. Taas waxaa weydiisaan prime ministerka, insha Allah, wasaaraha cusub weydiiya su-aashaas. Cabdirasaaq Cabdiweli, bulshada rayidka ka socda, ma la damaanad qaadi karaa in musuq maasuq laga fogeeyo electionkan? Horaa loo yidhi Soomaaliya, Soomaali musuq maasuq waa meheradeeda. Marka waxaa laga rabaa abwaanada iyo dadka culummadu inay dadka ka wacyigeliyaan in musuq maasuq uu xun yahay, laaluushka uu xun yahay, si looga fogaado. Laakiin waa inaan helno mechanism walba oo lagu yareyn karo ama lagu tirtiri karo musuq maasuqa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooda, horta aadaan ugu faraxsanahay caawa reer Somaliland inay meeshan ku badan yihiin. Waxay la tahay dadkii waa isdhex galay. Marka hadda kuwo badan waa sugaynaa inay yimaadaan, insha Allah. Waa mahadsan tahay Hooda. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal wanaagsan. Annaga miyaa ka mas-uulah in la baajiyo kulamadii aan u ballannay? Waxaan odhan karaa labada dhinacba. Annaga qaybteenna waa qirayaa, waa ka gaabinay. Sababtaan uga gaabinana, waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed. Marka taasaa qayb ka ah inaan ka gaabinno. Laakiin mid ogaada, hawshaan hadda ma bilaaban. Waxay bilaabatay 2 sano iyo bar ka hor iyay bilaabatay hawshaan. Laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna runtii la wada hadlaayey, marna wada hadalka uu joogsanayey. Anugu waa iga go'anta, runtii waa iga go'an tahay. Ma aha wax siyaasad iyo election lagu galo, waa ka weyn tahay. Waa masiir Soomaali weeye, waa mustaqbal Soomaali weeye, waa carruurteenna mustaqbalkooda. Wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye. Marka waa wax taagan. Qof alla qofkii mas-uulah oo damiir Soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Safkanan ka maqnaa muddo, Shucayb.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Maxamed Tahliil, Tahliilaa lay dhahaa. Waxaan ka socdaa Ubaxa Caasimadda, oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka shaqeyda arrimaha dhallinyarada iyo dib u dhiska waddanka. Su-aashaydu waxay la xiriirtaa doorashada 2016. Waxaan howlwadeennada waxaan ka mid ahaa guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka ee doorashada. Waxaa dhacday in kuraas badan ay baarlamaanku soo boobeen oo qayb ka mid a baarlamaanka ultimate lagu dhigay 21 inay ahaayeen oo malaynaya si sharci daraa kusoo baxay. Kadibna laga foqoo la yidhi baarlamaankiina hore ka galay dhikaaradii loo sameeyey. Mudane madaxweyne, haddii ay dhacdo in sidaasoo kale ay dhacdo doorashadan soo socota, maadaama ay u qaab eg tahay, maxaa kaaga qorshaysan in dadka noocaasa oo boobka ku soo baxay looga hortegi karo? Waxaan rabaa inaan raacsado qodob kale, madaxweyne, ballanta ayada aad soo xasuuso.
Ballan isla ogeedeen miya? Ballantaas waa bannaankaan u malaynayaa. Waxaan siinayaa gabadhaas, gabdhaha, ninkaa gabadha siinaya.
Magacaygu waa Safa Maxamed. Magacaygu waa Safa Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda ka dhigata saxaafadda. Madaxweynaha waxaan weydiin lahaa, dowladdaadu way ku ad adag tahay la dhaqanka.
Raallihow, magaca ku celi.
Magacaygu waa Safa Maxamed.
Sur?
Safa Maxamed, yes.
Safa?
Safa Maxamed.
Safa miya?
Yes.
Okay.
Magacaygu waa Safa Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda ka barata kuliyadda saxaafadda. Madaxweynaha waxaa weydiin lahaa, dowladdaadu waxay ku ad adag tahay la dhaqanka saxaafadda, waxaana soo dhow doorashadii oo fooda nagu soo haysa. Maxay tahay qorshaha u degsan ee lagala dhaqmi rabo saxafiyiinta? Waa mahadsan tahay.
Halka ninka oday muraayadaha wata aad buu maaragta dhaarna way ku jirtaa malaynaya inaan siiyo ku qasbanaya, waa kaftamaya.
Bismillah. Bismillah. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida tanaasulka leh iyo maslaxadda Soomaaliyeed oo isku haayo. Waxaan rabaa su-aasheeda inaan weydiiyo, 3da sano iyo barka hadda lasoo dhaafay xukuumadda wax shaqaale ah oo cusub lama qoran. Barnaamijka sanad walbana Soomaaliya iyo guud ahaan dhalinyaro badanaa ka soo baxa oo jaamacadaha ay soo saaraan. Marka maxay tahay qorshaha xukuumadda dhowrka bil harsan ee shaqa abuurka dhalinyarada oo ah in payrollka dowladda ay galaan, dowladdana qorsheed u yahay? Su-aasha labaad aan xijinayo waxay tahay, madaxweynaha ilaa hadda lagama maqlin. Horta saakay baarlamaanka ayaa ansixiyey doorashadii. Qofka ugu horreeyay inaan naqdaan rabaa weydiiyo ah, madaxweyne, horta musharax ma tahay? Waa kow. Maadaama dalka doorasho uu galay oo doorasho uu aaday mar la ansixiyey. Magaceyguna waxaa waaye waa Fahad Cali Xasan.
Fahad miya?
Fahad, Fahad, Fahad Cali Xasan.
Fahad, waa mahadsan tahay. Madaxweynahan siinayaa su-aalahan ka jawaabo, barnaamijkan soo gabagabeynaa insha Allah. Waqtiga nagu dheeraada awgeed raalli ka ahaada. Marka labada su-aalood insha Allah waa saddex. Ha, Tahliil, Ubaxa Caasimadda ayaa ugu horeeya.
Maxamed Tahliil, Ubaxa Caasimadda, runtii waa dhallinyarada isxilqaantay oo bilicda magaalada iyo quruxda magaalada maalin iyo habeenba u soo jeeda oo runtii ka shaqeeya. Marka fadlan labada gacmood isugu geeya ninkaas shaqadiisa iyo ururkiisa. Shaqadaad qabato aad iyo aad.
Oo volunteer ah oo magaalada ku xiso rajeynayo. Su-aasha uu i weydiiyey waa su-aal saxa weeye. Doorasho walbaba waxbaa ka soo baxa. Wax la yidhaahdo perfect ma jirto. Khaldaad waa imaan karaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii khalad oo muuqda inaan qabanno oo aan meeshii lagu sixi karo aan ku saxno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin election walba iyo doorasho walbaba waxbaa ka soo noqda, waa wax iska normal ah, ama ha ahaato Africa ama waddamada hore u maray ha ahaadaan. Safa waxay tidhi annagu inaan u darannahay saxaafadda. Arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa ma aha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku raahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta. Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda ee bahda saxaafadda. Taas daliil waxaa u ah inaan saxiixay, baarlamaankuna uu ansixiyey sharciga ugu horreeyey oo saxaafadda oo siinaya xuquuq la taaban karo suxufiyiinta iyo idaacadaha guud ahaan. Arrinta uu Fahad weydiiyey, arrinta shaqaalaha, waxay ku xihan tahay dakhliga dowladda soo gala iyo miisaaniyaddeeda ku xidhan tahay. Haddii miisaaniyadda dowladdu ay kor u kacdo, khasbiyan waa inaan kordhino shaqaalaha dowladda u shaqeeya, annagoo fiirinayna khibradahooda iyo criteria ay ku soo galayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha yaab kale oo aad i weydiisay oo aan laga leeleexan karin, jawaabteeda markay munaasabtaan kuu sheegi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baa mahadsantihiin. Annagoo gabagabadii joogna oo wakhtigii uu naga dhammaaday, waxaan ka cudur daaranaynaa inaan su-aalaha intaa ku ekeenin, idinkoo raalli ah, wakhtiga aad iyo aad u dheeraaday. Insha Allah madaxweynaha ayaan ku celin doonaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey hay-adda RAAS ee cilmi baarista ah, oo hay-ad Soomaaliya oo ka dhisan waddanka gudihiisa. Waxaana marti maanta inoogu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo naga aqbalay iyo idinkoo martino ah. Ugu dambeyntii waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha inoo soo xiri doona iyo su-aasha ugu dambeysa oo ah: dad badan waxa ay aaminsan yihiin intii uu xilka qabtay inaanan soo fadhiisan meel fagaaro oo noocyadan oo kaleeto aan aada u badnayn. Ma laga yaabo inuu sii kordhiyo, inuu dadka la hadlo, fagaarooyinka noocan oo kalea soo fadhiisto iyo RAAS mar kale? Iyo ugu dambeyntii waxa uu ku dari lahaa doorashada qaabkay u socoto dadka Soomaalida wixii uu ku tegay.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo RAAS, machadka RAAS Institute, hawshaan aad qabateen oo wacyigelinta ama inaan isweydiino wixii xaaladaha jira guud ahaan dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Su-aal yaan rabaa lagu celceliyey inaan hal mar ku noqdo oo ah arrimaha tanaasulka. Tanaasulku waa wax wanaagsan, laakiin dhaqankeena Soomaaliga ma laha. Waa compromise. Waxa weeye qofku markuu tanaasulo waxaa loo akhriyaa in laga adkaaday. Ma aha in laga adkaado qofka. Hadduu walaalkiis u daayo, isna waa loo deynayaa markiis hadduu macnaha markay timaado oo runtii tanaasulka aniga aan sameeyey hadda ay qayb ka tahay, sida aniga aan sheegay, inuusan shisheeyena soo dhexgelin. Habeen dhoweydna waa yaro taabtay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Dhibaatooyinka dalkan soo maray intooda badan waxay ka timid tanaasul la'aan. Maxaa yeelay laba hogaamiya wax isku qabsanaya, intay ka heshiin kareen ama compromise ay ka geli kareen, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu xarigga ku gooyo.
Markaasna khasab waxaa imaanaysa in la soo dhex galo Soomaaliya. Soomaali runtii way ka daashay in la soo dhex galo ama meelo looga yeero oo loo kala garqaado. Wax wanaagsan ma ah. Muddo dheer ayaan ku soo jirnay. Hadda waxaan rabnaa marka in aan ka bislaan arrintaas oo aan majuur ka noqonno oo annagu aan raadinin dhexdeenna inaan isxallinno oo aan xal helno. Xalkaasna kow waxaa ka ah tanaasul. Culaysada Soomaaliya haysta culaysyada sahlan ma aha. Muddooyinkii la soo dhaafay 30-ka sano aan idhaahdee, waxyaabihii nagu dhacaayey ma ahayn wax annaga dhexdeena keliya ma ahayn. Waxay ahayd wax naloola kacaayey oo qorshaysan, laakiin annagaa isu muuqanna, dhexdeenna isu muuqanna. Hadda arrinta Somaliland iyo annaga waa dhexdeena waa ka xallin karnaa, waa wada fadhiisan karnaa, laakiin dee waa loo baahan yahay mararkaas kale in dibadda loo baxo oo dowlado kale ay galaan. Suudaan dhibaatada haysata hadda, 2 isbuuc ka bacdi South Sudan yaa dhex gelaysa oo heshiisiinaysa. Waa waddan xoog leh oo stable ahaa, xasilooni siyaasadeed haystay muddo dheer, oo dagaalo badan soo maray, oo ka guulaystay cunaqabateyn badan oo lagu hayay muddo 30, 25 sano ka badan. Hadda dhexdooda waxaa ku jira South Sudan oo heshiisiinaysa. Annaga marka ma doonayno in howlaheenna ay dad kale soo galaan, annagoo xallisan karna, annagoo og Soomaaliya inay meeshaan taallo inaysan ahayn wax accident ah, wax kama ah inaysan ahayn, ay tahay wax qayb designed ah oo la design gareeyey oo xaqiiqo ah. Waxaan idinka siinayaa tusaalooyin. Dowlado waxaa jira annaga sida aan nahay ku faa'iida yaa jira. Waxaa jira NGO-yo ku faa'iida annagu inaan dhibka ku jirno. Dowladahaasi waxay nooga faa'iidaan dhan dhaqaale, waxay nooga faa'iidaan dhan siyaasad, waxay nooga faa'iidaan dhan security iyo ciidan iyo nooga faa'iidaan. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya dhaqaalo badanaa ku baxa. Dhaqaalahaas wuxuu soo maraa dowladahaas qaarkood yuu soo maraa. Lacagahaas faraha badan intoo badan waxay ku hakadaan dowladahaas iyo ku hakadaan caasimadahooda. Waxay u abuurtaa shaqo abuur. Dadka u shaqeeya hay'adahaas hoteeladay degan yihiin, guryahay degan yihiin, makhaayadahay wax ka cunaan. Dhaqaalahaas waddamadaas ay joogaan yay kabaan. Haddii marka Soomaaliya arrinteeda ay xalismato, dhaqaalahaas will dry up, waa joogsanaysaa dhaqaalahaas. Iyagu culays iyo ku noqonaysaa. Marka shaqola'aana ku dhacaysa, hoteeladooda waa xirmayaan, makhaayadahooda waa xirmayaan. Marka ma rabaan annaga inaan waxayna xalisanno oo dalkan uu dego, ma rabaan. Maxaa yeelay lacagahaas billionska ah oo dalalkaas ku socda oo bangiyadooda ku socda waa joogsanaysaa. Waxaa intaas dheer ganacsatadeenna, bacdamaa ay ka baqaayaan inay maal gashadaan mararka qaarkood xasiloonnida siyaasadeed darteed, amni darrada darteed, waxaa laga yaabaa inay maal gashadaan dowladahaas, inay dalalkaas inay maal gashadaan oo iyo ganacsiyo kale ay ku galaan lacagahaas, ama bangiyadaas ee xawiladaha, xawaaladaha ay dhigtaan lacagahaas oo ay dhiibaan fee ama canshuur ay dhiibaan. Lacagahaas waa lacaga ka maqan Soomaaliya, ka maqan Soomaaliya. Hadday degto, dhaqaalahaas ganacsatadeen ay ku maalgashanayaan dowladahaas ama dalalkaas waa joogsanaysaa. Sidaas darteed dalalkaas waxay rabaan xaaladahan ku jirno inay ku jiraan. Intaas waxaa dheer diasporaha, waa dhaqaalo kale. Waa yimaadaan dalka oo Soomaalida socodkooda waa reer guuraa baan nahay, socodkoodu waa badan yahay. Waddamadaas ku soo hakadaan, hoteelladay degaan. Mararka qaarkood markay jeclaadaan waddamadaas xasiloonnida ay haystaan iyo deganaanshaha, guryahay ka gataan ama ganacsiay ka galaan, ama hadduusan lacag badan haysan, hoteellada maalmaha uu joogo lacaga badan uu ku bixiyaa. Lacagahaas waxaa laga yaabi karaa haddii ay halkan toos u keenaan dhaqaalo badan inuu dalka geli lahaa iyo maalgashi. Lacagahaas oo dhan waa joogsanayaan Soomaaliya hadday xasilooni ka dhalato, waa joogsanayaan. Waxaana ka hadlayaa 6 bilyan, 7 bilyan oo dollar yaa laga yaabaa oo GDP-ga dalkaas kor u qaadaya oo annaga naga maqan. Waxaa intaas dheer arrimaha siyaasadda. Annagu haddaan kala maqannahay oo aan kala joogno oo aynan israbin, waana la soo dhexgelayaa, oo dowladahaas waxay rabaan inay sii kala qaybiyaan Oo weliba ay nagu faanaan, ay yidhahdaan annagaa Soomaaliya ku dhex jirna oo waxaasaan u qabannaa. Meelahay ka qudbeynayaan shirarka waaweyn caalamka waa inay ku soo darsadaan hal paragraph ama hal sentence: Soomaaliyaan wax tarnay oo shirarkoodaan casunnay ama waxbaan u qabannay. Marka dan waxay ugu jirtaa inaan kala qaybsannahay, inaan xasilooni la'aan ay jirto, inayna kala qaarkeenay la hadlayaan oo inayna kala qaybinayaan. Amnigu waa sidaasoo kale wey iyo security-ga. Way rabaan inaan tabar darannahay oo aan liidanno. Waa tabar darnaanaysaa, ciidan ma haysanaysid dalka difaaca inta dalku uusan xasiloonin la'aanay jirto. Inta dhaqaalahaas kaa maqan yihiin, waa canshuur kaa maqan, ciidan ma dhisan kartid, dalkaaga ma difaacan kartid. Marka sidaas darteed waa inaan tanaasulno, waa inaan isu tanaasulno si dalkeenna xasiloonidii usoo noqoto, si dhaqaalaheenna uu kobco, si siyaasaddeenna ay u deganaato, si ciidan aan u helno ee xuduudihiisa difaaca, ee cir iyo dhul iyo meel walbaba difaaca. Saas darteed ogaada, tanaasulku mar walba waa fiican yahay. Waa inaan isu tanaasulno, waa inaan baranno inaan isu tanaasulno. Ogaada, waxaan bilaabayna ma aha anigu, waxay iga bilaabatay Kampala Accord. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha. Waan fasaxaynaa insha Allah. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanan su-aalaha dadkao dhan wada gaari karin, waqtigoo naga dhammaada awgeed. Barnaamijka intaasuu nagu xiran yahay. Aada u mahadsan.